Sharma Boy markaa wixiisu waa qaafiyadaysan, laakiin Kacase runta rab baa nagu jecelay, wax qaafiyada ma hayan iyo wadamo garat wixii weliba hadalkiibaa ilaa in laga miis laga soo iibinayaad moodaayo uu mirir iyo kasoo dhigaya muu bac kasoo dhigo 20 minute kasoo dhigo wuxuu hadalay.
Oo aniga aan isriba habeenkiibu bakhaarada rarka ka dejiyaa, waa xamaal, xamaalnimo ku shaqaystaa, maalinkiina reaction buu bixiyaa. Nacala aabbaha iyo garhka coofka lahaa ku yaal, coomaadiyo coomaadigu dhalay ee dulliga jawaanka ee wasaqda socota oo intuu leega maarata wax gacantaa la eegoo foolxumo badan oo garhkaba iska jarin weeye. Bur iyo bariis buu dejiyaa habeenkii.
Waxaan u malay hadda taageerihiisa waxaa ugu weyn Xuseen Oji. Xuseenna mar horaa soo biraysa. Aniga igu tashanayana team Sharma ahay. Ariyaa iga celiyaa laleeya, waan dul fadhiyaya, kaalaya iga celiya. Waan saaranahay odayga, kaalaya iga celiya. Ina adeer ahaan ooga kacdo moogi, cid kaa kicinaysa malaha. Reer Sharma Boy heestiisa cid kasta way ogaanaysaa within 10 minutes.
Baasha cadaaladaa la rabaa, runtaa ka sheegaya. Nina fanka isagoo North America joogo bilaabay oo ma frontier-ka raashin uga buux, nina zero ka soo bilaabay, brother. Fiir, isagoo hasal garaynaya, dhididaya oo hata ama garaash ka shaqaynaya ama bir garaacaya, Xasan Toob iyo meelo isku soo majiira irdaha.
Elkaas markuu socdo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsila hadday idin tahay soo tukada. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, sina sheergareeya barnaamijka. Waa isbarbardhig dhalinyaradii oo Sharma Boy u guurtay, Ilka Case ayaa laga wareegay. La yaab dagaallo iyo waxa ka socda social media. Bal waxbaan dad caana oo falanqaynaya iyo meeshan khasaariya dhaawac kale oo ka dhacay baan idiin soo gudbinayaa. Bal ila eega dad walaala ahaa markii hore oo haddana isu farabaxsanaya.
Sharma Boy markaa wixiisu waa qaafiyadaysan, laakiin Kacase runta rab baa nagu jecelay, wax qaafiyada ma hayo wixii weliba hadalkii.
Waa guri barwaaqo.
In laga miis laga soo iibinayaad moodaayo uu mirir iyo kasoo dhigaya muu bac kasoo dhigo 20 minute kasoo dhigo wuxuu hadalay. Hadda hadalku kugu yaryahayna dee dadka Ilaahay agtaada jooga, bal hadal qora dhe, hadal cayo un qora dhe. Meega Daahir Cali Suuyi qoraalkiisa ka dhacay duubo qoro, saasaan odhan lahaa, waa cadaalad.
Guri barwaaqo intaasuu yidhi, laakiin Xuseen Oji baa usoo jawaabay. Haye Xuseen.
Oo aniga aan isriba habeenkiibu bakhaarada rarka ka dejiyaa, waa xamaal, xamaalnimo ku shaqaystaa, maalinkiina reaction buu bixiyaa. Nacala aabbaha iyo garhka coofka lahaa ku yaal, coomaadiyo coomaadigu dhalay ee dulliga jawaanka ee wasaqda socota oo intuu leega maarata wax gacantaa leedoo foolxumo badan oo garhkaba iska jarin weeye. Bur iyo bariis buu dejiyaa habeenkii, maalintiina reaction buu bixiyaa. Wuxuu ku leeyahay ereyada iyo qaafiyadda iyo laxanka iyo nacalaa foolxumadii ku dhashay ku yaalle. Naag uura hadday ku aragto wayba dhaliye. Dadka ka fadhiisanayo foolxumo iyo foolxumo. Isaaq baa tahay, Somaliland baad ka timid. Yaa ku dhahay laba wiil oo Daaro dhexdooda soo gal? Yaa ku dhahay? Shanta heel aabbahaagii foolsha xume, jawaan soconayaad moodaa, jawaan soconaya. Waxaan bini aadanba ma ahaba.
Waxa uu saa ugu caayayaa oo saa ugu aflagaadaynaya wax kale maaha, falanqayn weeye uu falanqeeyey. Waayahay, bahashu bareeg dhigi mayso. Ma aha Xuseen Oji iyo Guri Barwaaqo oo kale ama qofkii falanqayn ka bixiya oo xoogaa dee Sharma Boy yidhaahda war Sharma Boy baa adkaaday. Halkan ila eeg.
Maqal ma jira, abwaan?
Waan ku salaamaya kaadin, ii war.
Doorey bay maraysaa bahashu.
Iyo ani adi salaanaga ma dhexeyse casimisa pin your location.
Ya.
Ahay, macnaha bahashu heese la dhegeysto iyo dad la kala taageero iyo sheekadu waa kasoo dhammaatay. Dagaal iyo meeshaad joogtid ii sheeg iyo xamaali iyo cay iyo bay maraysaa sheekadu. Sharma Boy iyo waa ka tagtay iyo Ilka Case waa ballaaratay.
Pin your location, bro.
Najiib, laakiin caadi maaha, daawo.
De falanqa waa falanqa inaadan maxaa qaldan?
Inaadeer midaa kuu sheegaa, falanqa waa falanqo, ilaa hadda ma diidni, laakiin hal nin inaa xiniyiis ku dhigtid aad iyo aadaa loogu fiican yahay, mafahanta?
De ma de ari iyo wax buu soo duubay kaazin, ma xumaan baan u geystay haddaan noqon wax ka bedel.
Dhegeyso, falanqada inta falanqada waa markaa bilaabaysay ilaa hadda waa kula socday.
Inaadeer, falanqadan falanqa jirta maahan, waa u kala hiilinaysaa raggan. Midbaa qoorihiis ku dhigan tahay, midna waa u qora salaaxaysa, ma fahamte?
Waan gartay.
Waxa ma dhibaan, Najiib.
Inaadeerow, yeesan naga dhex bilaaban. Habeen hore waa kuu sheegay, caawana waa kuu sheegayaa. Niyahow Najiibow, dhiiqadan aa lugaha kula jirta kala baxkaas.
Kaasi hal su'aalaan ku weydiinaya.
Weydi.
Ilkacsi miyaa cay anigu?
Ilka as waa caayis, inaadeer Weydiinaa had inta dee inaadeer soo adigi dhaa mii maqashaa horta?
Maxaan ku caay? Waan ku maqla, haa.
Niyo dadka moderator ku hayaan, niyo muudka hooyduba sii muud sar waa wasaa wallahi dadka moderator ku hayaan niyo.
Hasaarena, ninkan waa nin akhyaara, hasaarena. Nin kasta uu mindidiisa iska wato, uuna iska feerawen yahay, laakiin waa ragga kale waa dhamo, waa nin akhyaara. Sida waan bay.
Najiibow, mii maqashaa?
Haa.
Inaadeer, waxaa ku leeyahay Ilka Case waa nin indho gudguduudan, xiniyaha cas, baqashada ba aan aqoon, qooqaa qooqaa dhalay, gaal iyo muslim ba aan lagu soo degdegin, libin loo sheegin karin, xabaduu dhankuu doono u rido, qofkuu baagu ku rido. Cunugan yaroo shalay soo baxay oo aryaha wasaaya, inaad nin legend ah oo ninkaa markuu dhalanaya hees qaaday inaad isku soo qabatin aad iyo aad aa loogu fiican yahay. Inaad waxaa samaysaa, falanqadan falanqa jirta maahan. Waa arkaa Ilka Casa u tuubaraacaysaa, tuubaraacana wax fiican maahan. Ninkan waa ninkii shalay adiga aa wadatay, waa ninkii shalay adiga u qora salaaxaysay. Inaa maantana adigana aad ninkan kusoo horjeesatid waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Nahay waa isnaqaanaa, weligan baa isnaqaani jirnay.
Okay, hal mar Hal mar waxaa dhahdaa, mataqaana, hal mar waxaa
Najiibo.
Waxa ma dhibaan, Najiib, waxa ma dhibaan isaga.
Hal mar waxaa iga daba dhahdaa waa nala caya. Hal mar iga daba dheh waa nala caya dhiba. Lahjadaadaan rabaa inaan qiimeeyo, no? Maya, lahjadaadaan rabaa inaan qiimeeyo.
Iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, inaadeer, iyo aamus, ani kuma dhalin, iyo aamus, iyo aamus.
Lahjadaadaan rabaa inaan qiimeeyo.
Aawe, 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 aawe.
Deg hooyadaadii shubada ahayd was. Xuseen soo qabso.
Wuu xanaaqay.
Soo dhow, Ugaas.
Wareedha, waan dhowahaye, maxaa khaldan, Ajiibow?
Waan ku salaamaya kaadin, maxaa dhaca?
Waan kaa qaaday dee, hawlaha aad iska wadato ayaa hawshan.
Falanqo waa falanqo ducsin.
Maya, falanqada waa saxay, dhegeyso kowdhe.
Ay.
Waxaan ka baqayaa, ma daawata clip nin uu leeyahay "Maxamedow, hawshan adaa igu tashkiiliyey"? Ma daawata clipkaas?
Waa arkaa.
Waxaan ka baqaa adoo dhahay "Hebelow, hawsha adaa igu tashkiiliyey" inaan arkaan ka baqaaya, ma garad?
Waxa ma dhibaan.
Maya, inaadan ma dhankan made, maya, hees unbaan falanqey hadda Sharma Boy oo heestiisa u falanqeynayay.
Maya, waa falanqayn kartaa, wax dhibaataa male, laakiin de sidaan maalmo hore ka wada hadallayba, yaa lagu arkin nin adeerkiis oo dagaal ku jira dhabar ka toogta, ma garat? Taan baan diidaya anaga.
Si wacan.
Pointigu uu u socday waa kana, waa intaa, waa isla kii un.
TikTokna falanqaa loo joogaa.
Kolba soo gala ugaaska.
Ulujeedka iyo waxa ay usoo qabsanayaan waxaa weeye ka dhac Ilka Case, ka dhac Ilka Case, ka dhac. Haddii la yidhaahdo, ummaddan yaa ka celinaya kale?
Baasha cadaalada la rabaa, runta ka sheegaya. Nina fanka asagoo North America joogo bilaabay oo mafranjiyeerka raashin uga buuxo, nina zero ka soo bilaabay, brother. Fiir, isagoo hasal garaynaya, dhididaya oo hadda ama garaash ka shaqaynaya ama bir garaacaya, Xasanto iyo meelo isu soo majiyo irdahaas kusoo garaacday, maantana meeshuu maraya waa aragtay. Fiir, waqti waxaa la rabaa qofka sideeda ninka raggaa libintiisa looma diido. Rag badan asaga lamida way go'een, nolosha ka dhaceen, macnaha waa degeen asaga, laakiin waa soo hasal gareeyey. Fiir, kuwa badan oo maanta u nacamlaynaya oo u niikinaya ama markuu soo baxayay darfaha ku dheganaa, wuu fakaday oo cararay deegaankiisii, dhulkiisii ka tegay, dadkii asxaabtiisa kusoo dhex baxay uu Puntland tegay, xaaladdaa ku adkaatay, Afrikadu yimid.
Bahashu caadi maaha, weli laysma gaarin, falanqayntu waa socotaa.
Ilkaas markuu socdo.
Kiis muxuu ku qoslayaa?
I don't know why dabadu, let me find a video. Ilkaas oo socdo. Dabadu taagaa. Islaamaha markay dirca inta qabsadaan saan isku He walks like that.
Isma arka islaan laa. Isma arka islaan billahi.
Try to find a video.
Waxba kama sheeg. Ka sheeg.
Oh. Hold on. Ilkaas.
Macnaha isti heestaa ku jirtay, ma ogtahay, dhabarkiisa iyo heesihiisa, heesihii kolba uu soo qaado, labadii hees hees ka midaba ahay. Laakiin waxaan isbarbardhig ku sameynaynay siday u kala taageersan yihiin. Hadda dhowr nin baan soo qaadanay. Najiib oo kale waa iska kaftamayay isaga, taageeruu Sharma Boy u yahay, laakiin wuu kaftamayey. Niman baa usoo qabsaday, ka dhac, ka leexo, ma garanaysa, ilaa uu markii dambe mid damcay inuu si lifeka looga xiro, uu barnaamij kala saaro. Kadibna uu ku fahmay Najiib, uu tuuray, nin kalaa usoo qabsaday. Gariiqaan oo kale siday la tahay buu ka hadlayay iyo ninkaani meeluu kasoo bilaabay. Guri Barwaaqo isagu waa nin falanqayn meesha u joogo oo marba wixii ay la noqoto falanqaynaya. Xuseenna, Xuseen Ojina, isagu waaba difaacaha ugu weyn oo uu leeyahay ninka la yiraahdo Ilka Case Qays, oo maanta social mediaha hiil iyo hooba si kasta ha ahaatee la garab taagay. Laakiin ummadda markii la eego iyo qaabka ay wax u arkaan, waxay u arkaan kaalaya meydka jiitadii uu sheegayay soo qaata, dhaawacu waa badan yahay, ambalaasta soo kaxaysta, kadibna kaalaya meydka jiitadii uu heesta kusoo daray inay dhab tahay bay dadku u arkaan. In badan oo ka mid a dhallinyaradan social mediaha daawata Sharma Boy wuxuu isku darsanayaa heesta inuu qaadayo, inuu ciyaarayo, oo ma garanaysaa, ciyaar ay dhalinyaradu jecel yihiin uu ciyaarayo, heestiisa inuu kaftan ku jiro. Kaftan baa ku jira, macnaha wax lagu qoslaa ku jira, waa lagu qoslaya. Qofka isagoo caaya baa laga yaabaa in dadka qaar qosolba ay ku dhaafto, caydaba aysan eegine qosolka ay eegaan. Marka waxaasay dhalinyaradu xoogaa fani fani u aragtaa. Sababtaasaa keenaysa in Ilka Case laga sii wada jeestay oo loo soo jeestay dhinaca Sharma Boy, ama uu ka taageero badan yahay. Waa ka taageero badan yahay, waana ka muuqaal daawasho badan yahay. Sababtaasaa kalifaysa. Tusaale ahaan hadda Ilka Case Qays oo kale hadduu hees caawa soo saaro, TikToka waxay kusoo gaaraysaa, magaraysaa, sakaraatulmowt iyadoo naftu hayso bay imaanaysaa, qof iyo labo iyo saddex iyo waxba iska soo duuduubaya. Laakiin Sharma Boy heestii oon oolin 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo khadka ku jirin ayaa waxaa arkaysaa iyada oo TikTokaba haysata. Markaasuu qof walbiba aadaya oo isleeyahay intaa yar markay kaga go'do buu cararayaa, YouTube ku tegaya, wuxuu ku qorayaa Sharma Boy, horuu ka soo baxaya. Marka daawashadiina saasaa kalifaysa inuu ka daawasho badan yahay, waa ka taageero badan yahay. Si kasta ha ahaatee, barnaamijkan labadaa nin waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inuu isku diro, inuu dhalinyaro badan iska hor keeno, gabdho iyo wiilal, kuwa TikTokoodii ku maqan yahay sida Jabro oo kale. Barnaamijkani waa barnaamij sii ballaaran doona, wuu sii socdaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordhana weydiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.